Wakiilka u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo socdaal ku yimi magaalada Garowe, ayaa waxa uu kulan la yeeshay Madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kulankaas oo ay warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo Nicholas Haysom, kuwaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, taasi oo ay carabaabeen inay ugu muhiimsaneed is-afgaranwaaga ka dhex aloosan maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la isla soo qaaday deeqaha kala duwan ay Soomaaliya ka hesho Midowga Yurub iyo habka qaybintooda. Waa kuwan iyagoo si wada jira warbaahinta ula hadlaya Cabdiweli Gaas iyo Hayes.
Alaikum raxmatullahi barakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay halkaan noo yimaadaan wafdi u hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay, Nicholas Haysom, oo iyo ku-xigeenkiisa Mr Zuniga oo u yimid, iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiis u horeysa uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiis u horeysayna halkaan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laisugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqeyn lahaa, Soomaalidan u wada shaqeyn lahayd, beesha caalamkuna Soomaaliya ay ula shaqeyn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Marka welcome SRSG, thank you for coming.
I've had the benefit of a long discussion with the President. We discussed the challenges facing the nation and the region, and we in particular looked at the modalities and ways in which both levels of government in Somalia can work together to achieve what Somalis want, which is peace and prosperity. And it was an important opportunity to
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.